Laakiin fikraddaasi waa fikrad aad u qaldan, maxaa yeelay waad igu dabalumaysaa. Aniga jirjiroole ayaan ahay, aniga waa howl badanahay. Marka inaad waqti aadna saakeena lumin soo kuma wanaagsana. Aan isfahamno. Aniga haddaad i fahamtid waa naaxaysa aan ku yidhi, heer sarena waad noqonaysaa, xisbigaana waa kugu wareejinaya.
Hoy, xisbigaa ka hadlaysaa oo adiga aad wadatid? Xisbigaa aa wadatid suu ega ii sheeg.
Yah.
War adiga xisbi tuuganimo aa wadatay, 4 saacaad jaanis heshay. War adiga waxaad tahay waa la yaqaanaa, tuugaa tahay, truufatooraa tahay, khaa'inaad tahay, wax walba waa lagu yaqaanaa aad tahay. Marka dadka aad gaadaysid.
Bees, adiga intaan kaa aamusanay ha moodin inaan kaa cabsanayo, waan kaa xishoonaya mooye. Ani tuugaan ahaado, aan qaacin ahaado, waxaan doona aan ahaado, adiga maxaa kaaga jira? Ii sheeg, maxaa kaa quseey? Waryaa, waddankan inta u shaqaynaysoo dhan kulli waa wada tuug, laakiin adiga waxaad rabtaa madax kale inaad aad afkii gelisid. Adiga aniga soo ima dhihin tuugaa tahay? Waanahay. Yaa wax iga qaadi kara? Taroo xataa ma dhihino waanahay. Yaa wax iga qaadi kara? Ii sheeg. Indhaha maxaad igu soo taagtaagay? Adigaba tuug kalaa tahay, nin madaxa soo ma tiid, tuugaa tahay. Ninka waddankan u shaqaynaana waa wada tuugo kulli, waxa waddankan u shaqaynaa oo dhan. Mideeda kale, shacabka ninka lacagta lama aragti, sida naagiyoo kale ayay igu heesayaan, ma fahamti? Adigana anaad ii heesaysaa, waa ku tusiyaa inaad ii heestaan ku yiri. Ballan waay, ballanan inaad adigana aad ii heesaysaa.